Daar Calisow u xanaaqsan yahay. War Daar Calisow meeqo qof? Waa hal qof oo shakhsiya oo bini'aadana. Qof kasta Daar Calisow ku leeyahay, Daar Calisow, Daar Calisow. Anigu ma Daar Calisow qolka u furtay, barnaamijka u furtay, inaan iska qaraaxaysta u furtay, maxaa iga gal Daar Calisow?
Aniga markaan istuuraayo inaad dareentay ahayd.
Laa ilaaha.
Qarax inuu soo socdaa aa arkay.
Wallahi abtu dadki waa waasheen, wax la isku ogolaya abti male no. Ninkaas miskiinka maanta dhan waa daba taagan yihiin wax kale camal.
Oo markaan qolka aad daadinaysid iyo markaan istuuraayo 20 minute aa u dhexaysay.
Haa, aniga muudaan taan galay aan masquul.
Laakiin Sacad Said waxaan rabaa inaan dhaho, Sacadow, haddii caqligiina oo noqday Daahir Cali Sow, oo hadda Daahir Cali Sow waa laga banaanbaxaya, Daahir Cali Sow oo 90 jirkiina iyo 20 jirkiina ku dabafeesheen.
Hadda inaad musharaxaan ahay xoogaa bahasha maa kor ka quusatay.
Gurceel abow daa Gurceel walaalka
Ha, ma ma caadi waa la hadlaya in adeer inkaad waa la hadlaya, ani ma caytamayo.
Markii waaye waa isu soo dhiibna Daahir oo WhatsAppka iga qabo, dadku isma dhegaystaan miyaha er? War ninka haddaa la dagaasha almiina meel ka mar, haddaada dhegaysanayna, haddaad dhegaysanaysana sifra caddiin kula joog. Anugu martida qolka tagta hadda ka mid ah, waan dadkas qolka tagtaan ka mid ahay. Sadaqada markii la aruurinayo meeshaasaa iska tagaa. Haddii tubaraac uu bilowdo oo dad la jafayo waa iska degtaa, hoosaa iska tagaa. Anugu marka ninkan kamayna maarmaan, maqaayado u shidana male. TikTokga indhihiaa ku caddaaday. Daahir Calisow waa lacag ka sameeyay maqleen, way rafaadeen. Ilmaha xataa cafaayadaha kama bedelaan qaarkood, kuwa ma shaqo tagaan, hooyooyin iyo dumaraa maanta o dhan la caynooya. Anugu waxaan dhihi lahaa Daahir Calisow, duca iyo inkaarba midaa ku kartiin male. Ilaah baa dila, ilaahana nooleeye. Shaqo taga. Meeshuu yidhaa aadana ha la aado, meeshuu yidhaa aada ha la aado. Anigu waxaan taaganaha ninkaas, ilaah baan ku dhaartaan kuri madaxda Soomaaliya uu ka saameyn badan yahay. Iyo aababka xukunkaa stresska iska baabidina habeen kasta aad ku tuugsanaysiin oo aad fadhisiin, yaa la inaga xirin. Ninkaa walaalkiina hala raaco, hala dhegaysto, kama maarantiin social media asaga aan ugu haayo. Wuxuu inii abuuraa libaxyo ku heshiin iyo diyaarado, waa inu ogahay. Marka ninkaa ha hala raaco.
Aba Gurcelo. Wallaahi iyo bilaahi, ku soco, ku soco.
Baa la xiraa waxaas aragto wada. Maya gariiqaan qolkaygu ku baashaali jiray GB oo anuu ii imaan jiray. Gariiqaan anaa soo caanbixiyo, qof igu qabsan kara male. Gariiqaan anaa soo caanbixiyo, qof igu qabsan kara male. Daarood iyo Hawiye anaa gariiqaan soo caanbaxshay. Dad cilaaja oo qolkayga dad fiiri fiiri fiiri, dad cilaaja oo qolkayga aan ku quraan saari jiray ayuu gariiqaan ka mid ahaa. Isaga mid saruur oo iga tegoo la yidhaahdo Cabdulqaadir Salaad, iyo mid la yidhahdo Baabagan oo baalkal iyo Bardheero oo cabsiye ah, mid kaloo la yidhaahdo Shucaac. War 20 nin ay imaan jirto qolkayga, quraan saar weynaa ka jiray. Dad badanaa igu haray oo meesha hadda ila jooga weli. Garyaqaan qof igu qabsan kara male. Laba GB oo
السلام عليكم.
Okay, I have a question. Sug, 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 sug.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Abo, sug.
Dagal.
Okay, I have a question. Abo, sug, waa ku baryaa, sug. Okay, qolka garyaqaan maxaa Daarood loogu caayay? Why? Sabab?
Wallahi hadda aniga abay hadda Abti macaan hadda mas-uul kama noqon karno.
Abo, sug. Maya, questionkaas waxaan weydiinayaa n n
Habar gidiraaba lagu caay, adigu Daarooda ka hadlaya, annagoo dhan atiina la baloogareeyana lasoo tuuray.
Habo, idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. Why Daarood waa qolka oo garyaqaan loogu caayay? Su-aashaasaan qabaa ani.
Asaga soo weydiin.
Waxa
Nama qusayso, nama qusayso, asaga soo. War madaxweyne horta kaalay.
Ah.
Saacadaha kuu dhiman iyo taimka aad haysatid iyo mawjadaha garaacaysid isma laha. Saacado waxaa kuu haray musharaxnimo aad meel u fuulayso.
Maya, maanta waana la caayay musharax xoogaa waana la caayay, laakiin waa iska kor maraynaa.
Waxaa lagaa rabaa inaad mujtamacaaga aad cod u gudbisato, inaad adiga waxaad qabanayso uga sheekaysato, inaad horumarkaa dadkaaga qalbigooda degto. Laakiin wax kaa galay qof kale iyo mujtamacoodu ay haystaan. Daahir ninba hadda kahor waxaa la yidhi, war ninkaa qufacaya soo walaalka ma isbitaal aado. Hadda maytoo ku sii dhacsan suuli looga eynaad. Hadda dadkan waa looga eynaaday Daahir daaya ama faraqa ha haysteen ama meel asagaa xilis ku magacaabay naga daaya. Madaxweyne, danta aad u socotid, suudka aad u xiratay, ma kaala sheekaysanaa?
In adeer aniga dad doorashadii iyo xilligii iyo teemkii way jirtaa. Waxaana jirta xilli ay ku habboon tahay. Haddeer doorasho hadda kuma jirno, waxaa noo dhiman habeen dambe bisaa noo dhiman hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan rabnaa inteenaan inaan iska sheekaysano. Maantoo dhan ma saarnaa karno halla i doorto saan u lahayn. Waa daalnay, 5 beriyaan qaylinaynay. Hadda xilliga uunsigaan ku jirnaa inaan cabaar iska uunsano, iska sheekaysano. Dadkaan dhan hadalaa ku wada jira, taleefanada bateriga maalayacna kuma kululaanayo.
Maanta oo dhan hal i doorto dadka wadnaha inaan ku gooyo ma ahan, laakiin inaan caadi u qaraxaysano intaan.
Haye, midda kale, nin waxaa kuu yimid martiya taala ee leja Soomaaliyeeda ee actor weyna bulshadaada intaa bartid ma waraysi iyo wadahadal iyo maa la yeelan?
Niyow aniga hal midaa kuu sheegayaa.
Ha.
Abtiliibaan iyo Daahir Calasow meesha ay joogaan dadkay ka dhasheena dhulka dhigay, looguma talagelin meeshaan. Anna ma raba Abtiliibaan.
Aad iyo Aad iyo aad
Adduunka ninkii ugu daawashada badnaayo ahaa Abtiliibaan. Adduunkana wax la isku ogol yahay ma jirto. Anuu adduunka munaafiq ma ihi.
Aad iyo aad aad iyo
Ha, labadoodaba dadkay ka dhasheen inay hormariyaan ma jecla. Ayaguna waa laba wiiloo Soomaali ah. Nin walba waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay.
Waxaa leedahay marka ee Taalanta haddaa leedahay Mudugha ka dhalan.
Ha. Hadda ha maba lagu ogolaba Abtiliibaan. Hadda been kuma sheegaayo. Aawo riwaayadihii, aawo baalkiliya qareexadii. Haddan waxayba noqotaba dadka waaweyn lamaba dhegeystaba.
Alama
Marka aniga waxaan leeyahay Abtiliibaan iyo Daahir Calasow, I'm sorry dhammaantiin labadiina meelo ka fiican ayaad gaari lahaydeen, laakiin waxa xaniyaha inugu dhegan oo aad ka dhammaalaadiin waa dadkan Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna caan wax loo noqdo maaha. Xaggow ka baxay, saanuu sameey, waxa xumaatay ahayd maba yaqaanaan. Anigaana habeen kasta lii soo qoraa marxuun. Hadda marxuunnimadeeda anaaba anigu culays anugu midaa maalin dhowto isoo waxa uu yidhi, "Niyow, goormaa seexataa oo adiga ma iseexshaan?" Ku yidhi. Wax kaloo ka hadlo waay. Fiiri, haddaan anigu seexdo, haddaan soo jeedo, soo adigu ma soo jeedo, saa igu aragto. Marka meeshaan meel dadkan Soomaaliya layska gadi kara ma ahan. Qof walba waxaan leeyahay caafimaadka Ilaahay ha ku siiyo. Ilaahay maaragtay baalka waxaad jeceshaa qalbigaa kuu geliyo. Anagu munaafiqiin ma nihin. Abtiliibaanna dadkan hadal iskagama khasaarinayo. Kuwa biyo ku qubaysanaya laba laba milyan haysta, isagana hadda wuxuu haysta waa aragta. Marka meeshaan caan ma jirto, dadka caayaa caana. Ku soco, ku soco, ku soco. Laa ilaah laa ilaah Ma uka ma ukaadi, may ukaadi.
Xagaa ma su-aashaas igama jawaab. Ma ka jawaab Madaxweyne ka joog.
Maya, may ukaadi.
Su-aashaas igama jawaabi karo Cabdi abow.
May ukaadi, may walaa May waa ninkan waa nin cayr, waa walaalkay la sheeg.
Waa waa Ogahay, laakiin su-aashaas haddaa ka tahay ka jawaabi.
Ha. Inaad Inaad dhegeyso. Finaalka aniga ninka Afrax la yidhaha haddaan isku nimaano, Ilaahay hana gaarsiiyo. Laakiin wax baalka la yidhaahdo oo hadda oo aan ka hadlayno oo dhinacaasa ma jirto. Labada dhinacba nin walba calafkiisa uu cunayaa. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Wax hadda laga hadlaya male. Dhegeyso, cayr waxay la dagaalsan yahaanba iska yarba. Cayr qof kastoo Habar Gidira waa walaalahood. Wax dagaala ma jiro. Dagaalkaa sheegaysa maba aragba aniga dagaal maya, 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 qof cayr qof
Cabdiqays aboowe su-aalaha su-aalahaasa gelin. Su-aalo waxaa jira ninkii waxaad u celisay qoysa ku celi
qof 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 cayra
Dhiiqayaa lagu gelinayaa, dhiiqayaa lagu gelin, dhiiquu gelin rabaa.
ninkaa waa madaxweynaha wey. Waa madaxweynaha wey.
Qof cayra qof cayr Cayr qolo la dagaalsan anugu maba aragba.
Su-aalaha shaqo kuma laha.
Qof la dagaalsama ma arag, maba arag.
Aad iyo aad Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilma adeeryaal, horta waa maanta dhan dhegeysanayay. Gurceel waa maasita madaxweyne Abtiliwaan, dhammaan inta meesha saar waa salaamaya. Niyo waxaad moodaa ilaa xal waa arkaynay shalay doorashada, macnaha waxaa ka jirta faragelin. Arrintaas in laga hadlaa wanaagsan mogta, faragelintaas in laga wada hadlo musharaxiinta iyo dadka ololaha wada, mataqaanaa, ayadoon mataqaana isku gafin oo isla aflagaadiin, arrimahaas in hoos loo xaliyo yaa ila wanaagsan. Aniga dad hadda waxaa arkay qolol ku unsanayo, qolol ku furan yahay, isku dubaraacayo.
Anaa kaa Anaa kaaga jawaab Aboowe, waxii aad horay faragelin ama laba doorashaa dhacayo aad maqlayseen way dhammaatay.
Ku soo ilmaad.
Raggii doorashada kala waday ee macnaha iyo oo caraysnaana guddigii nabad ee waday maxaa la yidhaha musharaxiinta u xil saarnaa way soo gebagabeeyeen. Caawana waxaa lagu dhawaaqay lixda wiil ee isku soo hartay musharaxiinta magacyadooda la sheegay. Berito in qolal loogu qabanayo oo nin walbaaba uu fakarkiisa iyo arrintiisa Laga wareysanayaa la sheegay Axaddana in la aadayo. Fakerkii kale iyo kuwii nimankii carcaraysnaa oo ragga isku hadlaynayeen ahaa gruubkaas way soo kala hareen, wayna dhammaatay. Haddana arrintaas waa la xalliyey. Waxaan caawa marti u nahay, waxaan marti u nahay Guriceel.
Maasha
Maya berri, maya berri, maya Berri, maya berri waxaa la sameynayaa qodbadii qodbooyinkii iyo isku aadkii lixda nin siday iskugu aadi lahaayeen.
Madaxweyne.
Kabacdina doorashada loo dareerayaa maalinta ku xigta oo kale. Hadalku waa isku dhammaaday. Anigu qof walboo soo baxana oo walaalkay ah, inaa anigu soo baxay ay lamid tahay. Wax cusrinimo ah, wax xaasnimo ah, wax calool xumo ah iguma jirto. Qof kasta
Guriceel, hal su'aal baa oo adiga aad aragtideeda meel dheer kuu taabanaysaan wataa. Guriceel, waxaan ogeyn in dad badan kugu eedeyn jireen inaad tahay nin u qalbi duleela oo qolalkiisa intuu keena kula sheekaysta, maxaa la yidhaha, nimanka la yidhahda Daarood, maadaama aad wiil wiyaa tahay. Maxaad qalbigaaga caawa muxuu dareemayaa inay nimankii Daarood ku soo garab istaagayaan oo aad doorashadaada qayb weyn ay ka noqonayaan? Ma dareemaysa maadaama aad amaal hore yeelatay iyo sharaf hore?
Inaad hal midaan kuu sheegayaa.
Aad iyo aad.
Muudgal yarka soo galay walaalkeen Maxamed waa ku siinaynaa abu. Horta in adeer meeshaan laba nin ayaa codka ugu badan Daarood isku haysta. Marka runta kuu sheego, anigu wax ma qariyo, waa dhinaca Daaroodka markii la yidhaahdo waa Guraceel iyo Afrax. Ragga kale u malay maayo kulleyto labada nin ugu saameyn badan oo dhinaca Daarood codadka ka helayo. Weliba aniga Afrax hal reer ayaan isdhihi karaa wuu ka heli karaa, reerkiina anaa ku haysta. Marka labadaas ninaa Daarood ugu cadcad, laakiin ragga kale u malay maayo. Ragga aniga Daarood aan isleeyahay maanta coday ka helayaan isma lihin. Anigu realitygaan taabtaaniyo baashaan hadda way soo socotaa, waa la sugi layahay. D5 oo dhan waa Afrax iyo Guraceel. Codkaas waa cod 50-50 ah.
Niyo ma Gurceelow, ma la isdhihi karo miya Daaroodku laba u qaybsan yihiin? Niman waxaa jira doorashooyinkii soo jira.
Maya, maya, hal reer hal reer Hal reeraa jirta oo xoogaa baalka xiriir dheer oo soo jireena la lahaa. Markii Habargidir la yidhahdo, runta markii laga hadlo, baasha lama qarqariyo, wax la qariyo qurna ku jira. Xiriir dheer isla lahaayeen. Weliba maaragtay aniga ruuxayga igu markaas igu matalayaan xiriirkaas ah waa Sacad iyo Ogaadeen. Qofkii dhex gala asagaa wareeraya.
Kuma
Anigu marka Cartan ninka la yidhaahdo aan dhihina Afrax dhinaca Dir ma ogi inuu ugu karbaashaya, laakiin dhinaca Ogaadeen anigu ruuxayga ra'yiyaa la iga yahay dhinacaas oo abtiyaasha oo
Oo Gurceelow, laakiinse wiilasha kablala ee tiktokarada waaweyn ee magaca kule ee ama hogaamiyaashoodu 80% waxay sheegteen inay soo saari doonaan Asad Caraale, nin kasta oo ka dhashay beesha Habargidirna ay dhulka la goyn doonaan. Adiga miyaadan wiil Habargidir maahay?
Maya. Maya, dhegeyso horta, dhegeysta horta. Horta dhegeys Horta dhegeysta ani horta dhegeysta aniga ninka la yidhaa
Maya, taasi waa ogyahay. Kablala Maya, kumadaha ka reeba, kablala waa israaca kumadana waa kuu sheegay.
horta Horta dhegeysta, horta dhegeysta, hadda aan iisoo sheegayaa. Dad walaalaheena oo Habar Gidira ayaa hadda maqlayay xilalkii ay u tartamayeen way ka wada hareen. Codkooda ninka loogu shubi doono oo la sii doono oo anigii Afrax nagula jebi doono la rabo in maarata qalqal la geliyo. Anigu uu ii sawiran yahay, idinkana waa ogtihiin. Wax la qaraya meeshaan ma yaalaan. Wiilka Asad Caraale la yidhaahdo ree Xaaji Saleymaana ree abti u ah, haddaad ogtihiin, haddii kaleba ma fahanteen. Meeshaas aniga ninka la yidhaha Afrax qalqal in noogala furo ma ogiye, dadka kale oo dhan gacantaan ku haysanaa insha Allah.
Mareexa Saraban baa ka baqaysa.
Maree Cabdisalaam garyaqaan iyo loogadiisa iyo
War garyaqaan reexaa Saraban, garyaqaan Soomaa, wallaahi Gurceelo been lama sheego. Garyaqaan cidlu ka diray oo ka cabsaday ka carooday maale. Wallaahi garyaqaan cod badan oo heli lahaa. Ani ma aqaano ultima in la reebo maahane, bool cid aan in kulligii nin iska celin lahaa waa adkaan lahaa.
Si fiican, si fiican.
Laakiin asagaa cidlo ka diday, sidaa maqlay, cidlu ka carooday.
Si fiican. Si fiican, si fiican.
Cidlu ka carooday.
Qalqalaa bilaaban doona, laakiin baasha waa adagta, jiroonigu waa adag yaaniyo jiroonigu.
Wareedhe, waraa Gurcado, maqashaa?
Warniyow ayaantan, warniyow alla ayaantan inaan ku waayo dadkii amniga hayaa mar hore baloog inaa ayaantan ku waayo dada alla Dadaa block kuu dira alla ayaantaa inaan ku waayo mar hore ayuu kaa dambaysee.
Hal mar ii kaadi ilmaad ii kaadi. Gurcado, maqashaa? Niyo blogaaga mee dhegeyso. Niyo horta Gurceelow, dunidan niyo layskama noolo. Qofka qof bini'aadan oo iska nool ma jiro without reason. Niyahow, sida everybody limit uu leeyahay. Haddii meeshan afkaa ifrun loo hadlo, inaadan xisaab baa dambayso. Waxaa saa u dhahay waxay tahay, niyow, 90 jir iyo 20 jir oo reer dhan intay soo wada baxaan, hal nin wada ay maaragta ku dabafelaan, cid iyo casdhehaysaana jirin, gudnimo lagu tartamo. Ina adeero, annaga niyo cayr baana la yidhaah, saldanad baanu nahay, boqortooyaanu nahay.
Waa lagaa Horeeya horta markaana salaatid leenka inaa qabsato soo maa ragaa kaa horeeya.
Inkaadi inaadan hadla dee Niyo ani nacamneennimada hala imaan. Niyo haddaad xaar dhaqda, niyo ani waa kuu sheegaa, niyo liiskaygaa ku jirtaa. Gurceelow, intaad nooshahay afkaagu kuu furan yahay. I'm telling you right now. Sababtu waxay tahay, adeer, meeshaani waxaa lagu oo maalinba lagu aflagaadeynayo waa dad, adeer, waxa waaye boqortooyaa. Annaga aflagaadada beelaha waa naga reebanta because annaga gun manihin, gunnimona kuma tartanno. Laakiin cayr Soomaali oo dhanaa ka banaan baxayso, we know, waa aragnaa. Laakiin Sacad Said waxaan rabaa inaan dhaho, Sacadow, haddii caqligiina oo noqday Daahir Cali Sow oo hadda Daahir Cali Sow waa laga banaan baxaya, Daahir Cali Sow oo 90 jirkiina iyo 20 jirkiina ku dabafeesheen.
Hadda Inaad musharax aan ahay xoogaa bahasha maa kor ka
Gurceel hadda
Ha Ma caadi waa la hadlaya in
quusatid.
Gurceel ha nafsado walaalkiisa ha nafsado
adeer inkaadi waa la hadlaya, ani ma caytamayo. Haddii ninkaa ku doofeesheen, ilma adeerayaal, annaga waa idin soo dhaweynaynaa.
ha nafsada.
Waxaan idin leenahay ciyaartu waa bilaaw, tani ma aha wax iska hadala. Haddii waa la wada joogaa un intaas leeyahay dase. Caariyaa ka taa adiga, caariyaa ka taa, cabsiyaa ka taa. Nin kula hadlaa nin cabsiyaa hordheer ayaa ka taa adiga. Nin xasile xasile yaa ka taa qofkaa mudgal.
Hadda naga dhaaf marka cayra ka saar rabta ninka marka Kada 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 halkaas sii aadan.
Raad cayraa soma dhigin aniga waa kuu sheegay cabsi cabsiyaa ka taa. Maya, xasile yaa ka tahay dee.
Inaad taagtaaga naga dhaafano, si caadi aan u sheekaysanaya, taagtaaga naga dhaafano.
Waaye niyo is
Nin Soomaalidu waxay ku
Taagtaaga naga dhaafano.
okay.
xun yihiin qofkii fiiri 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 fiiri
Ninkla Gurcaylo horta waxa u soo koray ninkaa ninkaa muud ha galo.
Fiiriya fiiriya fiiriya, Soomaalida horta maxay balaayo ku dhigeen mataqaanaa?
Cabdiqays u kaadi, Cabdiqaysow, Cabdiqays habbow u kaadi.
Horta na siiya, horta na siiya, bal aaw Gurceelo, bal daqana siiya.
Ah.
Cabdiqays u kaadi.
Horta Gurceelow, inaadan u kaadi, waa maasanta inaadan u kaadi.
Niyo
Horta Gurceelow,
Soo dhacyey, soo
niyo wallahi
hadda inaadan baasha noo qaybi.
dhacyey, soo dhacyey. War waa kana gaagigii saxda ah baa yimi.
Hadda baasha noo qaybi inaadan waa u baahannahay.
Waa idin salaamayaa Soomaaliya Hawiye, waa idin salaamayaa, bal warrama.
Ha
Soo dhawaad.
War waa kaa qaaday.
Mudgal mudgal inaadan mudgal fiiri.
Horta ii kaadiyo, horta ii kaadiyo, ilma adeeryaalo, horta ilma adeer ii kaadisha, horta ilma adeer ii kaadiya, horta baaba gaan in adeer macaan Markaan nimaano waxaan rabnaa dad waaweynana waqti baan dilaynaa, si sharaf leh inaan u sheekaysano, maaga la iska soo dhex gelin, sida loo kala horeeyo loo kala qaato, qofka
Gurceelow Gurceelow, balaayo horta dadka waxay ku dhigeen horta horta ninka hal mar hal daqiiqsi. Haa
Meega ani ma leeyahay waaye.
markuu soo dhigo qofka kale kasoo dhex gelin.
Aad iyo aad.
May adiga mali dabada saddex qofaa kaa horeysaba, Maxamedaa kaa horeeya xataa Maxamed ku soco.
Ma de hadalku waa liga soo dhexgala dee aan ka dhammeeyo.
Inaadeer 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 horta hal may waa lagaa soo horreeyay inaad dadka waa respect la siiyaa mogtahay.
Inaad u kaadi, inaad u kaadi. Niyada baaba gaano wallahi qolkeyga marmarka qaarkiis waa wareeraanin.
Waa hadlaysaa ukaadi Teemkaada qaado.
Ha.
Fiiri horta qofka kaa ra'yi duwan, horta Soomaalida waxay balaayo ku dhigeen qofka kaa ra'yi duwan qabiilka kama saari karti. Adiga saa ugu dhalato qofka ugu dhashay, ma fahamti? Qofku kaa ra'yi duwanaan karaa, waxaa aaminsan tahay maa wax kaloo aamini karaa. Marka qofka shakhsiyadiisa yaan loo xadgudbin. Qofka markuu kaa fikra duwano waa laga haraa, laakiin yaa kasii tahay iyo qabiilkaa ma tihid iyo kan ma tihid waa kaa saarnay iyo waxaas horta ceeb waaye. Adigana waa ammaani kartaa, nin kalena wuu sabood garayn karaa. Marka sheekada noo qurxiya, ninkan walaalkeena qolkiisa ha ka hadlayninina, si ragnimo oo dad waaweyn oo akhyaar aan u sheekaysano. Laasha taagtaaga ka dhaafa, teemkan wuuna deeqayaa si kaftan, waxaana wax iska baashaal iska fan ah waaye. Qof kasta fikradiisa ha lagu ixtiraamo.
Waaye mo waa hadalka meel cadaa dhigday inaad yaa meegara wax yar anigana hadla rabaa.
Ani intaasaan dhihi lahaa
Aniga khaliifaa rabaa dadka aad
Qof
Khaliif, khaliifa kaa horeeya, khaliifa kaa horeeya.
magac dhowday Dadka aad magaca dhowday baa ka mid ahay.
Ha sii daa marka.
Ani nin sacdaan ah, annagaad intaa soo gashay na magac dhowday oo tiri nimayo saas iyo saas iyo saas. Niyahow, annaga sacadaan nahay. Daahir waa nin ka dhashay beesha Sacad oo walaalka oo Habargidira. Annagu xil boqortooyo intaa u doorano kuula nimid kuma dhihin ninkaani Sacaduu noo matalaa, Sacadaana ku daba fayshan, Sacadaana daba jooga. Annagoo kugu caynayno, kugu aflagaadaynayno magac ee Daahirna naba nagama aada maqale. Walaalow, waxa aad naga tabatay haddaan Sacad nahay bal noo sheeg.
Inaad hadal fiican ku hadashay, hadal ragnimo lehna ku hadashay. Niyo horta Soomaalidu waxay tiraa waxaan waxa socdan inaan garan, wax soo socda ma garto. Dadkuna haddaysa ilmo ahayn aysan yeelayn, nin walba caqli ku filan waa leeyahay. Social media haddii la joogo waxaa loo isticmaali karaa positive way, looma isticmaali karo negative way. Niyow ninkaa aniga waxaan ka arkay dhammaan beesha Sacad markaan leeyahay inay saboodgareeyaan, ay ku saboodgareeyaan qaladay sax. Qofka haddii dadaba joogaan oo wixii qaldanna waxa waa laga ceshanayo, wixii saxanna waxa lagu taageerayo, waa hadal garac. Laakiin gudnimada iyo caayda iyo aflagaadada gabdhaha oo cayr ku caayo, bareerka u bareero, been abuurka, waxa waaye wax walba oo ku dhaqaaqayo waa u wada jeednaa. Soomaali Maxamedna markhaatiya ka ta. Marka in maantaydan aad saboodgaraysaan adika oo hal nin xataa u bareeri karin. Shalay saaxiibkii hadda father meeshaan fadhiyaa, fiiri, yesterday wuxuu dhahayay ninkaas Sacad ma ah, mar uu ka yaabay qaab dhaqankiisa. Markaa nin nadiif u ahay, laakiin hadda waa bedelan yahay saaxiibkee, ha waa bedelan yahay. Okay, haddii marka ay jiraan challenge oo cayr xaggiisa ka arkaysaan, aniga ma arkin qof cayro waxa waa in
Sheekha laakiin mar abtinimo xataa kaagama xishoodo. Sheekha waxaa iraa nimankaan Majeerteen abtiga ku yiri maa faraha ka qaadida iraa qosolka uga dhameeya.
Ninkaas waa iga raayay maanta. Anyway, dhib male saaxiib, waa caadi, ma fahanti warkiisa waxay saabi.
Haa, aniga Inaadeer walaa waa fiicanahay. Haddaan rabi xoogaa inaan kuwaan la sheekaysanayay uunsi nuuc qaldanay bilaabeen. Marka waxaa iri ilma adeer hoos taga, aniga cabaar aan qeylqeylina waana ka dhacaa iri, waa daalanaaba ruuxayga. Mana ii timaadi maalmahan, maba ii timaadida, meelo kala aadaa.
Saaxib, sorry, waa iska mashquulay saaxib, waa iska mashquulay ma brotherkay, sorry saaxib, ma fahanti.
Ah, maasha Allah abu, waa ku salaamaya walaalkay. Aniga xoogaa yaraa dhiidhiiqaysanaa inaadeer mar fiicana si fiican isku soo qabanayna insha Allah.
Ay saaxib. Ay saaxib, ay saaxib, hada ku salaamaya.
Madaxa ii saaranta aniga la janaata, madaxa ii saaranta inaadeer guli gobonimo. Wallaahi bilaahi tallahi aniga markii la ii yimaado qolka dhalinyarada ah ilaa cabaar aan ku sheekaysano, qofka walaalka markaa soo qabatid waxaa la rabaa toobiga inuu la qabsado, inuu dadka dhegaysto, inuu wax fahmo. Wixii dhan hawadaa laiskala soo boodaya. Wallaahi oo bilahi tallahi aniga adduunka u necaba, adduunka waxaa u necaba Daar Calisow qofka intuu caayo ii imaanayo. Aniga Abtiliibaan aan iska sheekaysanayna, marka qof aan caawa usoo qabanayo Abtiliibaan male. Abtiliibaanow, aniga adiga abti sheek
Oo markaan istuuraya adi ma ogeyn miya?
Ma ogeyn aniga, waa masquulaan iska aad masquulaan iska aadaba. Bismillaahi raxmaan.
Aniga qarax markuu soo socdo xataa aniga waa dareemaa mugta. So
Wallaahi abti aniga waa nacay, wallaahi abti waxaa ku nacay mataqaan abtiyow.
adi inaa wax iga baratid waay, laakiin markaa istuura
Wallaahi abti aniga ma jecli. War qof kasta Daar Calisow u xanaaqsan. War Daar Calisow meeqo qof waa hal qof oo shakhsiya oo bini'aadana. Qof kasta Daar Calisow ku leeyahay, Daar Calisow, Daar Calisow. Anuma Daar Calisow qolka u furtay, barnaamijkan u furtay inaa iska qaraaxaysta u furtay, maxaa iga gal Daar Calisow?
Aniga markaan istuuraya inaad dareentay ahayd qarax inuu soo socdaa aa arkay.
Laa ilaaha. Wallaahi abti dadki waa waasheen, wax la isku ogolaya abti male no. Ninkaas maskiinka maanta dhan waa daba taagan yihiin wax kale camal.
Oo markaan qolka aad daadinaysid iyo markaan istuuraayo 20 minute aa u dhexaysay.
Haa, aniga muudaan taan galay aan masquul iska aaday qolkiia waxaa u imid Daahir oo taan dhegtiisaas Daahir oo loo laga hadlaayo. Maxaa Daahir qolkeyga maa Daahir maxaa ka galay? Ninkaa maskiinka oo dadka caawiya halkaa iska joogo, qolooyinka iskala sheekaysanayo, qol walba magaciisa lagu hayo. Niyo ninkaas anigu waxaa la yaaba waa Donald Trump oo kale wa.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaa bee kuu sheegayna, reero badanaa maanta habi ku noqon lahaa hadduu Daahir haddii uu ka dhalan lahaa ayo out of your mind.
Ah, wallaahi billahi tallahi lacagtii gabadha maskiinta gabadha maskiinta ogeedoo lacagtii loo arunayo oo inta rafaadka ayaa hadda lagu haystaa laleeyahay lacagtii ma aruurino.
Is one of the
Asaga Daar war Daahir nin waa deeqsi, waxa akoonkiisa ku jira qofuu sii karaa one day.
Fir Fir Aniga Daahir I know him for a while, ilaa Snapchat xataa isnaqaana.
Acuudu billah. Sax.
Daahir waa qof ogol dagaal iyo nabad. Dadka Daahirka hadlaaya ayagu dagaal iyo nabad midna ma ogol yihiin horta.
Ma ogola, ma ogola, ma ogola.
Waa maya. So marka qofaan dagaal iyo nabad midna ogolayn maxaan ka waraysaa marka?
Maya. Maya. Maya abtiyow, abti Liibaanow, Waad aragtay social mediaha waa la joogaa. Adiga waxaa usoo furataa barnaamij, aniga barnaamijaa usoo furtaa. Qof aan nala joogin oo walaal ah 24 hours in laga laalacmiso oo lagu dheganaado, maxay micnaha keenay, abti?
Cause maxaa dhacde?
Ah.
Caawa kuu xog warramaya. Aniga Abti Liibaan ahaan inaan qof soo magacaabo, I feel bad. Qof magaciisa inaan soo sheego, I feel bad. Laakiin dadkan inay qof sheegaan ayuu accountigooda uu ku dhisan yahay inay qof magacaabaan. Haddaysan qof magacaabin, followna ma helayaan, viewsna ma helayaan. Marka waa in ay isheeg qof magacaabaan si oo maadaama Soomaalida ay xumaanta jeceshahay, si la iskugu sheersheer gareeyo. Laakiin asaga intuu accounti soo furto ma dhihi karo, "War aniga Daahir waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan u qabaa, Abtiliibaan waxaasaa u qabaa, Gurceel waxaasaa u qabaa." Daahir intuu taleefonkiisa waco ama uu raadiyo si personal intuu u raadiyo inuu dhaho, "Niyo, waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan kaaga dheganahaye, wax ii sheeg." Ma dhahaayo. Wuxuu rabaa in uu 5,000 oo qof oo derbiga saaran uu rabaa inuu qofka su'aal weydiiyo. That means, taasi maxay ku caddaynaysaa? Qofka inuu yahay GB.
Si fiican.
Qofka GB-ga ah dadka wuxuu wax weydiiyaa xilli ay bulsho weynta dhan ay ku daawanayso. Aniga hadda ma kula hadlahaa dheh. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi inaan kalmad bayna ku sheegin. Noloshaydii qofaan ilma adeernahay intuu taleefonkayga soo wacay, "Niho, waxaan iyo waxaan ma naga bedeli kartaa? Mase qofkan iyo qofkan annaga ma jecline, ina adeer macaane ha noo soo saarin annaga markaa kula sheekaysanayno." Weli qofaa ilma adeerna xataa ansaa imuusa dhihin. Laakiin waxaan arkay kuwa ilma adeer aan nahay qolka inta la iigu imaado in la rabo in su'aalooyin familka laigu dhex weydiiyo, bulsho weynta dhan ay daawanayso.
Waa duubanayaan moogta, abti.
Hal su'aalaan weydiiyey, waxaan ku dhahay, "Nimayo he, adinka sow ma ogidin in aan reerkaas ahay?" Haa.
Maxaa kaloo iga raadinay?
Maya. Intiinan weli qof aniga isoo wacay miyaa jira? Ah, waryaa, adi ma wacday? Adi ma wacdana oo adaa umalaynaya inaa wacayside? Maya. Adi ma wacin miyaa? Ha, adi inaa wacdaa umalaynaaye. Waraa Saalax, adi ma wacde? Maya. Ha, marka
Wax kale ma bahayaan.
They have a power inay ummadda dhan dhexdooda ay wax kugu weydiiyaan, laakiin inay adi keli ku soo wacaan ay ku dhahaan, "Yahow Gurceel, waxaan iyo waxaan iyo waxaanan kaa tabanaynaa," weligeed weligeed dhici maysa, ma fahamtid?
Sax.
Laakiin ina adeerkaa maxaa ilma adeere ku tihiin? Ilma adeerkaa waxaa ilma adeere ku tihiin dadkaan ilma adeernimadaysa garanaynba. Ina adeerkaa waxaa ilma adeere ku tihiin in uu waxyaabooyinka adi aa ka danqanayso inuusan dadka bulshaweynta markay ku daawanayaan in uu adi sharaftaada ilaaliyo. Waayo kow, qofka ilma adeerada aad tihiin waa in uu ka dagaalamaa in adi lagu cambaareeyo. Waa in
Walaa waa run.
Wax adi lagugu cambaareyn lahaa waa in uusan asaga keenin. Laakiin ina adeerkaayaaba ugu horeysababa qofka ku dhahaya, "Liibaan, su'aal ma weydiin karaa?" Ha. Ah, Liibaano.
Aniga habeenkii qofa igu qoslay moogta, habeenkii qolka aan saarneen oo ay nala joogtay ayaa gabdho yimaadeen, waxay kuleeyihiin wiilal, "Abtiliibaanow nacafi." Oo markii hore aa waxaa samaynaysa miyaad waalneen? Qof bini'aadana oon waxba aan kaa haysan oo walaalkaa ah markaad dulminaysid, maxaa marka hore maxaa raadinaysay? Ma waada diin soo baran? Guri akhlaaqa ma waada ka
Xaafadee ka imaada horta? Xaafad aan waxba laga cafinaanba ka imaada. Mideeda kaleetana Fiiriya. Liibanow, su-aal ma ku weydiin karaa? Ha, Liibanow, hee, Majeerteen maxaa uga soo tala gashay?
Allah, Allah.
Adiga waxaas dadka ma weydiin lahayd in a public.
Aniga hadda abti waxaa iri, mataqaanaa, musharaxa ahay moogta. Markaasaa la yidhi cayrkii ma wadataa? Cayrku moqolka yarka habarta gaalka aan deganay igu xirxiran yihiin.
Maya, waxay kaa raadinayaan, mataqaanaa?
Ha, war ilaa yaab la ark.
Anaa kuu sheega. Waxay kaa raadinayaan inaad tidhaahid aniga ceer uma baahni.
Tolkay rabaa inay igu diraan, tolkay rabaa inay igu diraan.
Ha. Ani taageerayaasheeda iga badan.
Tolkay kugu diraan. Waxba kuuma Waxba kuuma qabanayan, tolkay kugu dirayaan.
Ha, aniga saaxiibadeya iga badan, aniga ciyaal wardhiigley ahay. Qabiilka iyo waxaas ma aaminsani. Adi tuubaraacay kaa rabaa, no.
Waxaa leedahay beesheega abti waa la yaab.
Hadhowti marka Kii su-aasha ku weydiinaya inta kasoo baxaya wuxuu dhahaa, hee, Gurceel, hee, ceer ma jeclo hay.
Hadalow geenaano waa duubayaanba.
Maxaa dhacay? See ku ogaata adi in uusan Gurceel ceer jecleen? Saalax, Saalax, hee, codka sii daa, codka sii daa. Laba gabdhoodaa soo galaya, marka waxay dhahayaan, ha, wallahi bilaantala ruwan, wallahi bilaantala ninkaan reerka in laga qabto waa wallahi bilaantala. Gabdho waxaa la keenaa oo dhadhaaranaya xitaa mafan.
Ah. Hadda abti, walaa abti, been kuma sheegaya. Hadda dadkii waaba laisduubayaaba abti. Ma maqli jirtay ummad ka jaahilsan? Aniga maanta abti Liibaan waxa benefida igu jira inaan codkiisa duubto, aakhira iyo adduun aan ka helayo markuu ila hadlo.
Hadda sheeka ku hayaa, hadda sheeka fiicana ku hayaa. Waa lagu soo socdaa, waa lagu imaanaa. Qolooyin waxaa kuu imaanayso culummadayna aan ahayn oo wadaadda iska dhigaayo, mafan. Markay kuu imaadaan waxay ku dhahayaan, Gurceelow, hee, aa leedahay mug. Gurceelow, LGBT ma nacab tahay?
Marka war maxaa iga gala aniga?
Marka Maxay marka maxay kaa rabaan, mataqaana adi?
Aniga maxaa iga gala?
Waa nacbahay, iimaanka Allaha ka qaado, saan waaye, kida waaye. Waxay kaa rabaan in aad dagaal geshid oo aad buuq geshid oo aad caytatid. Berri markii adiga adoo meel iska maraayo ama doorasho iskaga jiro ama kaar caafimaad doonta ama wax sheeko waxaa lasoo dhejinaa, mataqaana? Thank you, Faduma. Sheeko waxaa lasoo dhejinaa, Gurceel LGBT u necab yahay. Maya, aniga ma nabci. Ah, caddaanka maxay keenayaan, mataqaana? Adoo dhahaya kuwaan hala dilo.
Ha, oo wixii duuban yihiin.
Recordingaa ku yaalla.
Ha, maxaa iga gala aniga marka? Waxaan adiga ma isweydiisay state kastoo Maraykana ragga wadaadada oo masaajida imaamka ka ah ayagoo ka hadlaya weligaa ma aragta adiga?
See uga hadli karaan, brother?
Anigoo xunoo gebgebla ah oo wareersan, maxaa marka ma ka hadli kara adiga?
Markay hadlaayaanna af Soomaaliya ku hadlaan, si caadiyana u hadlaan.
Dadaa
Fiiri, aniga iyo adiga.
Dadaa loo haygareeya.
Fiiri.
Abti, soo ma ogid dadaa loo haygareeya, no?
Aniga iyo adiga State of Minnesota joognaa. Waa meesha labaad America oo ugu awoodda badan yihiin.
Waa ogaaba walaa abti, waa ogaa taas.
Waa aragtay In casharadii iskuulka iyo ilmihii iyo boorarkii iyo saynankii iyo hadda hoteelada magaalada dhan fiiri, waxaa ku dhegan calankii Maraykanka, calankii stateka Minnesota iyo calankii qolooyinkii LGB.
Sax.
Hoteelada dhan in America, the most of the hotel uu ku dhegan yahay. So marka qof Soomaali ah inuu adiga iska kaa dabalaalaadiyo, iska kaa caayo moogiye, qof boor intuu qaato English ku qori kara oo magaaladaas oo aadi kara ma jira.
Ay, ma samayn karaan. Hooyadood kuma dhacdee, hooyadood kuma dhacdee. Waxaa lagu leeyahay maxaa
Aniga iyo adiga oo qaxootiya annaga maxaa laga daalinaa marka?
Ilaah baan ku Ilaah baan ku dhaartaan ku iri, afaarahaas haddaad gasho, qofkii jaahilo haddaba dhegeyso, afaarahaas haddaad gashin aeroboorka gadaal u laabaa lagu leeyahay. Wax lagugu haystana ilaa 40 sano laguma sheegayo. Waxaa lagu leeyahay, "Please go back home."
Go back home. Waxa lagu leeyahay waxaa samaysaa is ogtaa. Soomaaliyaana u shaqeysa oo weliba aan baalka la yiraahdo meel walba ku jirta. Marka waxaan dhihi lahaa waxyaalaha aad ka hadlaysiin qolka Daahir Cali Sow, qolka Daahir Cali Sow maxaa ka socda?
Hadda Sheeko yariisaa kaaga sheekeynaa, kaada kaa dhamaanayso oo hal daqiiqa waa. Sheeko dheer ma hataa.
Ku soco. Ku socod.
Nin baa wiil reer abti loo yahay oo sacada oo hooyadiisa Cumar Maxamuuda baa wuxuu subin jiray delivery subin jiray mugta. Qolooyinka laxma xalaalada uu wax uga qaadi jiray mugta oo tuulooyinka mugta. Noora dakoora iyo sosoo dakoora iyo balaayadaasuu hilib geen jiray mugta. Dukaan aa la dhacay marka. Dukaanka asaga uu wax ku dejinayo maahay, dukaanka ku dheganaa la dhacay. Sheekadan weli qofkii Soomaaliyeed oo tobanaad ay ku dhacdo waa.
Sax.
Wiil annaga aan ilma adeerna xataa way ku dhacday, dhowr wiilay ku dhacday. Ha la iska ilaaliyo alaabta markaad dejinaysaan, baabuurka hore ha ka degina, suga, be patient, orodkan joojiya iyo fagfagtan iyo orderkan aad rabtaan inaad dhaqso dejisaan joojiya, geesihiina iska fiiriya, inay wax socsocdaan iska fiiriya. Weli baabuurkaaga waa markaa ku fadhisid iyo baabuurkaaga markaa gelaysa waa markaa ugu ceymasho badan tahay mugta. Look you surrounding, geesahaaga iska fiiri, waxba ha ku ordin baabuurka, maadaama labadan beri baabuurta si side loo kala dhaco.
Ah, waa lala cararayaa, waa lala cararayaa.
Ninka wuxuu suubiyey store oo dukaanka la dhacayo ku dhegan uu wax ku dejinayo. Dukaanka marka waxaa laga dhacay hub mafan. Hubkii markii laga dhacay, kamerada iyaa qabata mataqaanaa, saaxiibka oo hilib dejinaya.
Laa ilaaha illa Allah.
Wuu iska soo baxay, wuu iska soo baxay, soo iska heesaa u daarneed.
Sax.
Markii lay gabagabeeyey markii
Markii gooni laga fiiqo, laga fiqiiqa, laga fiqiiqo, yaa fuquuqay. Markii gooni laga fuquuqay yaa.
Muusigii intuu isku dheereeyey bahal taksiina u taagane cirku geliyey.
Ila Allah.
Showba saaxiibka state trooperow, shariifow, aawe batroolow, balaayow, gadaashiisa dhan waa wada nalba.
Ma oga hore usii socdaa.
Taksiinaa buu taagan bee markii lay gabagabeeyey markii gol wii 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 wii. Markay arkeen ninkan in uu iska socdo leemaal hortii waxay noqotay in hortiisa la balogareeyo.
Laa ilaaha. Laa ilaaha illa Allah.
Ninka waxaa la yidhi maadaama
Qooratay ku dhigeen.
Waxaa la yidhi marka maadaama ninkan uu istaagi waayey, ninkan heesuu dhegaysan waaya malaynanaya, highwayga hore ha laga balogareeyo.
Sax.
Wuxuu arkay highwayga dhexdiisa oo helicopter dhex taaganba.
Sax.
Markaasuu istaagay, gacmaha kokoro u taagay. Markay arkeen marka ninkan nin dhalinyaro xoogan uu yahay, cool cool uu yahay, amarka uu qaadanayo xoogaa way ka qaboojiyeen. Awal diyaarayba ahaayeen xataa inay toogtaan mugta.
Sax, bismillah.
Waa la baabaaray baabuurkiisiyaa la baaray, eeyaala lagu soo daadiyey baabuurkiisina la baaray, waxaan hilibka ahaynba.
Kuma dhex jiraan, maba ku dhex jiraan.
Maba ku dhex jira. Markaas waxay ku dheheen, niyow, dukaankaas maxaa ka qabanaysa? War alaabaan geenaya. Oo alaabmaa geenaysa? Haa. Nin waxaa la yidhi iska bax, haddaan kuu baahannahay waa qumbuladaan kugu qabanayna.
Ah, kaamarada dukaankay baaranayaan marka ay fiirinayaan.
Ninka marka sheekada waxaa ku keenay, ninka cuqdada wuxuu ka qaaday marka qumbuladda.
Sax.
Magaaladii uu iska imaaday, waa 2 weeks ka bacdi, asagoo masaajidka banaankiisa maraya, dhalinyaro la ballamaya, waryaha wasalada intee ugu fiican, 20 gaariya hal mar laga soo daataba.
Laa ilaaha illa Allah.
Saaxiibka dhulkaa lala galay qumbuladii oo uu xasuustay.